Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho ka tirsan.
Diin baanan caayin. 30 sanaan saxaafadda ka hadlaya maan, 30 sanaan saxaafadda ka hadlaya maan caayo.
Waa hagaag daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga midig ku sugan Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn soo dhawow. Maalintii shalay dhacda dhacday, bal bulshada uu iftiimay dhacdadaas adiga suxufiga idin dhex.
Mnew, horta dee waan ba yaabanahay oo iminka noocan ay wax u dhigayaan, sidanay wax leeyihiin, dee si cidiba golayaal tegi kara soo shaqaynaysa maaha. Aanu soo noqda tan inankan meeshaa lugeynaya golaha iyagu fasax buu ahaa, shir guddoonkan ka yimi, ilaa iidaa nala fasaxay, war ma hayo. War anoo lugaynayu igu bilaabay waxan isagoo bahashan oo kale sita. Iminkana waxay keenay dee qof aan aamusahaynba oo been sheegaya. Anigu maxkamadda uu sheegayo ayaan horta hadalka xooggeeda la sugaya. Nin baan sugayay intaana ma aamusnaadin. Waa mulkiilihii Cali Faarax Xarbi. Galabtaa mar dhaweed baan sanay. Waa personal, waa wax isaga u gaara buuri. Personal noqon mayse horta kamaradiisii iyo tan aanan arkayn bee dee ogolaansho la'aanta laygu baragsargaraynayo. Markaa dhowr goor buu inanku kalarkay qabsaday oo gashkoorkay qabsaday. Dee adeer, ninaanaan isku ogeyn war baan ku siinaya inuu maanta ilaa ogolaanshuu lahaa. Wax ogolaanshaahoo iga qaaday ma jirto. Waa xafiiskayga dhexdiisii. Halkiiba aniga niman badan oo igu raalligeliyey, dad baa joogay. Diin baanan caayin. 30 sanaan saxaafadda ka hadlaya maan caayo. Waxaan ku yidhi hooyadaa iyo weydiintaadaba wase naga tag. Markii dambe kamaradna anigu ma arkayo. Wixii uu kamaradani hadday intii aanu murmayna oo dhan wuu jaray, halkanna wuu jaray. Walaa diin baan caayay, walaa waanan oggolaanaynin. Anaa maanta toos u geeyay maxkamadda, isaguu iska ciyaaraya. Waxaan sugayay qalabkaa uu igu weeraray ee uu igula dagaalamay in aan ninkii lahaa oo aanu saaxiib nahay kaaf qaado. Isagiina wuxuu igu yidhi arrintaasi isagay gaar u tahay. Arrin gaar uu kamarada uu leeyahayna ilamu imana bulsho ayaa bahashaan xitaa iska qabanayo. Waa blackmailing, waa qiimo rabidis golaha la maagayo, waa wanjal. Waxaasoo dhan anuu maxkamadda la sugaya. Blackmailinka intaa leeg ee lagu samaynayo dadka isagaa ka jawaabaya hadhow waxa uu ilaa shalay daadinayay yaan la waayin.
Waa xildhibaan, waxa uu sheegay in waraysiga markii uu ku weydiistay aad ka ogolaatay. Arrintaasi ma jirtaa?
Ma jirto, waa beentii. Waabuu kalarku haystaa, bilkhasab iigu warran buu leeyahy. Miyaad khasbaysaa? Bal intuu imika sii daayee wax oggolaanshaa, wax isu imaatina, waxaan la ballamay, waxna dhex maray, warwar ma haya, iga tag baan leeyahay. Oo waaba aragteen, kuu warrami maayay daa. Anigu ninaan oggolaansho siiyey dee maan sidaan u dulqaateen. Kuwaan dhalay baa laaleegoo aan gaar ka hayaa ilaa xalay uu waxaa wado. Hadduu aamusi waayo, maxkamadda uu sugi waayo, wallaahi gacantaydaa wax kaga qabanaya oo balaayada uu faafinayo. Ma garatay? Dacwad hadduu sheeganaya anigu waan geeya, isna ha geysto. Yaan la waayin wuxuu sheegayo. Waaba inta.
Waxaa taagnaa mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada, sidoo kale dad shacabaa meesha taagnaa. Haddiiba ay caddaato in kelmadaasi maxay ahayd ay diinta ahayd, maxaad waajiba lagu marin karaa?
Adeer, gacantuu qabsanaya marka u dambaysa weeye. Waxli uu leeyahay waxbaan ku weydiinaya. Anuu macyaala suuq baanay, xildhibaan baanay. Waaridaa war mahay, waar iga tag. Markuu koorhkay qabsaday baan dee anna iska riday oo hooyadaa iyo weydiintaadaba wasay. Maxaa iga doonaysaa? Ma garatay? Aniga way hadduu jaray diinta iyu soo qaadanayo, almiidaan waasa ha caddeeyo wuxuu sheegayo. Anigu waan caddaynayaa. Fiidiyowganna keligii buu qaatay, waana tuugo. Inuu kamarad igu hayaba ma moodayo anugu. Waa blackmailin labaad. Inuu hadalladii jarjara waa blackmailin labaad. Inuu ilaa ogolaanshahay siiyo waa blackmailin. Inuu sharaftayda iyo karaamada iyo tagolaha iyo taqarankaba ku ciyaaro waa ku talagal. Waan ka raali gelinayaa waxa xun ee ay aanan odhan anugu, laakiin wixii runta ahaa haddaan gelayaaye. Weriye inuu yahayna anigu waan aqaanin.
Ma garatay? Dee haddaanan war hayna miyuu khasbayaa? Bilkhasab igu warran buu leeyihi. Ani meelay khasbaa? Anaa kuwa iminka soo maaha. Waxaan qaadan waayay telefoonka dee qof waliba leeyahay war waxaan maxay ahay. Intaana waxaan sugaya Cali Faarax Xarbi inaan helo, galabtaan helay. Galabtana waanu wada hada.
Codkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Indho Indho oo shalay uu waraysi uu ka qaadahayay yar wariye ah, halkaasoo uu kusoo dhawaaqay wariyuhu xildhibaan Indho Indhow uu kusoo dhahay. Iyo Indho Indhow waxaa la arkahaya gacanta daf iska siinaya wariyaha iska celinhaya oo halkaas warkii diidan oo dagaal uu ku dhex marahayo. Wariyihii wuxuu u sheegay inuu xildhibaan Indho Indho uu caayay hooyadii iyo diinta uu caayay. Wariyuhuna wuxuu uu sheegay in uu geyn doono maxkamad uuna oga hadhaynin ereyga uu dhahay xildhibaan Indho Indho. Waxaa kaloo shacabka Soomaaliyeed ay ilaa xalay isla dhex mareen ilaa maantaba inuu xildhibaan Indho Indho uu caayay diinta Islaamka oo diinteena macaan uu caayay, halkaasoo dadka barhkood ay ku gaalaysiinayeen oo sawiradiisii iyo asagoo sawirihiisii nidaam diinta ka baxsan oo anshax xumo ah oo maxaa ku dhahaa qeyb istilaab ah wejiga xitaa laga saarayay ayaa lasoo daynayay. TV-ga hadda ayaa war ka qaaday Horn Cable. Waraysiga laga qaaday xildhibaan Indha Indhana wuxuu u sheegay in uu wariyaha waraysi ka ogolaanin, wariyuhuna iskii uu rabay in lagu waramo, hase ahaatee wuxuu yidhi wixii aan isdhahnay kalena wuu soo jarjaray, wax yar oo kale ayuu soo bandhigay buu yidhi. Aniguna maana dhihin buu yidhi, kumaana dhihin buu yidhi diin maana cayn, laakiin markuu ii waran ii waran oo si xoog igu dhaho gacanta i qabsano in badan aan iska tuuray yaan idhi buu yidhi hooyadaa iyo waraysiba wase yaan ku idhi buu yidhi, waa sida hadalka uu dhighayo. Marka dhibaatadaas faraha badan ee ay isla mareen wariyihii xildhibaanka, haddana ayba taagan tahayba hawshu inay dacwad laysla tago oo meeshii dacwad layskula tago, meel xun bay yaad moodaa inay bahashi ay gaadhay oo lasii wado. Waxaan dhihi lahayn wariyuhu haddii aan laga ogolaanin in uu xildhibaanka waraysto, in uu ku khasbo laftiisa oo waraysi ka qaado oo uu ku dhegdhego xaq ooma lahayn. Xildhibaankuna xaq umuusan adeerow hadda diyaar ma ihi, meel baan u socdaa, mar kale aan isku imaanaynaa inuu dhaho intaa keliya anfacday, laakiinse laftiisa in uu ama caayo uu ku dhaho xitaa kolay diinta hadduun sacayn inuu waalidkiisa uu gaadho uu caayo, taasna waxaa weeye waa dembi ama sharaf dhac kale. Shacabka Soomaaliyeed iyo wariyaasha iyo dowladda waxaad moodaa in ay xogow isku yara dhib qabaan dowladda iyo dadka shacabka iyo wariyaasha. Wariyaashu laftooda waa inay xaquuq iyo akhlaaq ay ilaaliyaan, ma aho inay dadka ku xadgudbaan oo ay si khaldan ay laftooda ay wax u adeegsadaan. Wariyaashu badanaa waxay sameeyaan inay wararka soo jarjaraan, in hafaafa goosgoosa laftooda ay soo jaraan oo baraha bulshada ay soo dhigaan, ayagoo qofkii ku dacadeynaya inta marka iyagu ay dembi uga dhigayaanna inay soo dhigaan baraha bulshada, intii kalena ay hawada ku cunaan oo ay baabiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa wariyaashu xadkooda ay leeyihiin laftooda aysan gudbin oo xadkooda aan gudbin. Dadka dowladda ku lug leh ama madaxda xogow teetalka haysana laftooda teetalka iyo awoodda u hayo uunsa ugu faanin markaas ayada dadka oo wax kale uunsa u adeegsanin. Marka wax kasta wuxuu ku macaan yahay inay si wanaagsan oo xishmad ku jirto loo wado. Mideeda kale shacabka Soomaaliyeed, dadka weliba baraha bulshada isticmaala, inay dadka ay waxyaalo xun ka gudbiyaan waa arrin aada u khaldan. Iyo qof muslim ah in la dhaho wuu gaaloobay, diintuu caayay iyo qoorta macatabya loo geliyay iyo istalabyo wejiga lagaga dhejiyana iyadana ma fiicno. Marka akhyaarteena hawada nagala socotay, halaa waxay ahaayeen codkii Indho Indho iyo warayskeenii yarkahaa oon soo raacinay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dadka wariyaasha ama dadka baraha bulshada isticmaala in ay ka taxadaraan dadka ay wareysanayaan, aynay ku xadgudbin. Hadda wariyuhu wuxuu leeyahay ani waa la caayay, ninkana wuxuu leeyahay anaa waa laygu xadgudbay oo xoog buu iigu dhegdhegahayay oo uu iqaqabsanhayay, waana arkaynay hadda asagoo qabanhayay, asagoo gacanta iskaga saydhayo. Marka ikhyaaray, sharafta werinimadana waa in la ilaaliyo, sharafta dadka madaxdana waa in la ilaaliyo. Wax adiga dhib kuu keensanhaya noloshaada ama sumcadaadana in aad ku degdegtana ma fiicno oo aad samayso. Marka ikhyaarteena hawada nagala socotay, warkeeni halkaas ayuu ku egyahay.
Saas iyo nabadgeliyo.